Wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Saad la socotaan, xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa in culays weyn uu soo wajahay kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Xasan, mucaaradkuna ay miiska soo saareen aragti ku saabsan haddii aan doorasho la helin in dagaal dalka la geli karo. Marka la eego waxaa maanta ka tagan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Maryan Axmed ayaa qadka ku jirta oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrimahana xogogaal u ah. Waxaan weydiin doonaa aragti ku saabsan aba qodobo ku saabsan yacni fikirka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xalka Soomaaliya halkuu ku jira, inagoon eegeyn yacni sida maanta xaalku uu yahay iyo wixii lasoo maray. Maryan Axmed, soo dhawow marka hore. Intaasi dabadeed, kolley xog ogaalaad u taha arrimaha Soomaaliya bilow ilaa dhammaad, burburkii kasoo bilow ilaa maanta halka la joogo, aragtidaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtidaydu horta waxaan ahay qof muwaadin Soomaaliyeed, xog ogaalna u ah noloshii lasoo maray, midda hadda jirtaana ay u muuqato, xog ogaalna u ah. Aragtidii intii ugu filan waa uga jeedaa. Anu horta waxaan arkaa waa sax, doorashadu xilligeedii way dhaaftay, wixii lagu heshiiyeyna waxbaa iska bedelay, laakiin Ilaahay baa isagu wax walba isagu sidiisa u fuliya, bini aadan wax walba ka filo. Waxaan arkaa horta Soomaaliya waxay soo martay xaalad ama marxalad dahabi ah. Weliba aniga agekayga markaan ka hadlo, waxaan soo marnay caafimaad free ah, anagoo haysana caafimaad free ah, waxbarasho free ah, nabadgelyo nagu filan ilaa annagu aan qasnay, iyo hoy iyo degaan qofka Soomaaliga ah markuu u baahdo uu heli karo, ama ha u yaraato ama ha u badnaato. Waa laga yaaba in ra'yigaas uu kala duwan yahay, laakiin anigu waxaan ka hadlaa aragtidayda siday ila ahayd markaan adduunka marayna sida aan uga jeedo. Annaga haraato ku dhufanay, 40 sanay nagu qaadatay muddo ku dhow inaan soo bilowno, ayadoo xoogaa noo bilaabatay marxalado badan ee soo martay Soomaaliya. Anugu horta waxaan ahaa dadkii aaminsanaa xilligan xilligii ka horreeyey si fiicanay u socotaa. Farmaajo waxaan u arkaa si fiican u waday hawshiisa, waxa tabartiisuba intay rabtaa ha ahaato, laakiin waxaa noo muuqatay Soomaalinimaa noo soo hilaacayday, Soomaalinimaa lagu hadaaqayay, muwaadinnimaa noo bilaabatay. Wixii la rabaa lagu riday, waa la riday, waxaana riday nooc qabiila lagu riday, kamana dhammaano. Soomaaliya musiibada lagu saladana waa iyada. Xasan Sheikhaa yimid, 3dii sano ugu horreyday waxaan arkaa oon u arkay anigu inay iska daba wareegayeen oysan helinin itijaah, laakiin sanadkan ugu dambeeya waxaad moodaa inay wax soo bilaabeen, ay waxu bilowdeen. Maalin walba kii yimaada haddaan nidhaahno waxuu wado haraati aan ku dhufayna, si maslaxadana aanaan u duminin ee aan dagaal ku dumino, horta meesheenni aan kasoo bilaabayna, jugjug meesheedii meeshaadii joogay noqonay. Saddexda nin oo hadda ugu cadcad markaan gobolka Banaadir idhaahdo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Khayre. Waa kala saaraa, waa kala duwan yihiin aniga agteyda sidaan kor uga jeedo. Weliba waxaan anugu dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo oo u nisba sheegta, kastoon gobolada dhexa ka imid asalkeygii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo muxaafada ma arag, isagoo meel dhexaadana ma arag, ilaa aan arkay mucaarad uu ahaa. Qofkana waxaa fiican marna inuu muxaafad yahay, marna mucaarad yahay. Hadduusan labadaas midna noqon karin oo dhexdhexaad yahay, midna ma noqdo, weligiis waa mucaarad. Mucaaradnimadas waxba ku keeninuu joogaa. Anuu arkaa in laga fariisiyo, hadduu odayaal iyo dad leeyahay in laga fariisiyo horta siyaasadda uu ka fariisto, qaskaan iyo ilmahana uu soo baxa leeyahana uusan laynin, uis meel nabadgelyaha u geysto waa sax. Kuwa dada u yeeraa ninka la yidhaahdo Khayre. Khayre asagoo 3 sano u joogay, sharaf iyo wanaaguu ku joogay, liidernimo fiican uu muujiyey, ninkii ula joogana wuu la shaqaynayay, inkastoo washamsi lagu qaaday oo xilli gaaban wuxuuse filanayna ku dhaceen. Waa laga yaabaa marka asagu inuu isleeyahay waxbaa kuu dhimanoo meelaad gaari laheyd aa lagaa soo qoor qabtay.
Waa qabaa in la baroobeeyo oo la fiiriyo oo lagu daro dadka, muxuu ahaay, la baroobaynayo, siyaasadda loo qiimeynayo. Sheekh Shariif xoogaa sharafuu ka jooga, waxaan dhihi lahaa waa nin odaya oo sumcad leh, inuu ka fadhiistaa u fiican oo meel asagoo ka fadhiisto oo xoogaaga uu haysto sumcada USA iska baabi'in, reer Muqdishona balaayo USA u horseedin. Taasay horta igula fiican tahay Sheekh Shariif. Waxaa soo haray Soomaalida kale. Soomaaliyey, maalin walba waa duminaa, meeshaan ka qaadnay inaan ku soo celinana dhibay nagu noqotaa. Inta yaroo haysanayaanaan iska duminina, sanad iyo laba wax naga dhibi mee, aan u kaadinno. Qof iyo codna aan qaadano oo teendhadii aanaan ku noqon. Qof iyo cod dad yaruba ha nooga qayb galaan. Dhowr kun waxay matashaa dhowr milyan. Marka dad yaruba ha nooga qayb galaan. Horta qof iyo cod aan samayno oo aan baroobayno, xoogaagaan aan haysano nabadgelyaan ayaanaan iska haraatinin, ummadda aan la jecqaadno. Saasay ila tahay aniga.
Waa hagaag. Dadku aaday kuu fahmeen ku daawanaya saan filayo, Maryan Axmed oo qadka ku jirta. Bal dhinaca kale aynu ka eegna marka. Dowladda hadda waxaa lagu heestaan waa laba qodob. Qodobka koowaad waa inaan doorashadii laga heshiiyey, mudaxileedkii dowladdana uu dhammaaday, dooda mucaaradka weeyaan. Dowladdana waxay ku doodaysaa dastuurkan cusub ayaana siinaya hal sano dheeriya, sidaasaa lagu qoray, xalkuna sidaasuu ku jiraa. Su-aasha marka dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka adigu ka mid tahay isweydiinaya waxay tahay: halkaas sano xitaa haddii loo daayo dowladda, kadib maxaa dhici kara? Ma lagu heshiin karaa dowladda doorashada? Ileen dagaalku hadda wuxuu u muuqdaa inuu ku saabsan yahay war halka sano, hal sano wax weyn maa, horaa loogu dari jiray, laakiin kadib maxaa dhici kara? Adiga marka aragtida maxay kula tahay? Hal sano kadib maxaa dhici kara kula tahay, adigoo fikirkaada eegaya?
Horta aniga ra'yigayga haddii la iweydiinaya, wax ka duwanaanba aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Xasan iyo kooxdiisa hadda waxbaa u bilowday. Sanad bayaan la siina, afarta ha loogu daraanba dhihi lahaa anugu. Xasan waxaa lagu eedaynayo doorashadii uu dhaafiyey waayo. Qof fiicanoon anigu ilaa hebelaa soo socda oo aanba idhaahdo waaba dhaamaa waxaa jooga umaba jeedaba. Sababtaan ugu jeedinaan kuu sheegaa. Qof waxaa laga yaabaa dadkii ku habboonaaba inaysan soo dalban bahash oy aamusan yihiin oo kor ka fiirinayaan. Intaan ordayda waxaan u arkaa kooxdaana waxay aaminsan tahay Imaaraad. Imaaraadna waa nimankii halkaa nagu furay. Barta aan joogno nimankii nagu furay waaba ayaga. Waa cadow, waa balaayo, balaayay dabada ku jiidayaan, musiibay noo soo wadaan. Marka niman nin qof horta Imaaraad aaminsano khayr iyo baraka male. Mid Imaaraad iyo wax wata hala tuuro, qor iyo qaacis isla tuur. Nimankaanoo Imaaraad nadiif, anuu ninka aan isleeyahay ma ku jiraa mise kuma jiro waa Khayre. Anuu ma aqaano wuxuu ka aaminsan yahay. Intaan kale Imaaraaday dabada ku sitaan. Marka ayaga iyo Imaaraadba haddii layga adeejiya, waxaan godka Jilcooban ku guri lahaa wixii aaminsan. Waa kow. Waana ulna waa la hor fadhiisan ya.
Rooble ka waran, Ra-iisul wasaaraha Rooble ku jira oo yacni musharaxa hadda isaguna aaminsan inuu heli kara.
Horta Rooble Qof walba aniga nin yiri yaale dad iskuma darin. Anigu waxaan aaminsanaha Rooble waxba yaan loo dirsan. In yaraan baroobaynay, intiina Soomaaliya madaxuu isu geliyey. Nin qaranaa loogu dhiibay, nin qoysowna noqday. Weliba qoys quman xataa ma noqonin, nin qaab daranuu noqda. Qoys yaanan ceebaynin, nin qaab daranuu noqda. Isaga madaxuu isu sura ummadii. Marka Rooble anu waxaan qabaa yaan la baroobayn, saaxadan ayuu soo gelin, horta meeshiisaa joogo. Nimankan saddexdaa oo gobolka Banaadir ka soo jeeda iyo Deni, Axmed Madoobe anu waxba ma dhahaayo. Axmed Madoobe afkiisuna waa gaaban yahay, go-aankiisuna waa mid uu asagu ku joogo, ama waa lagu raacaa ama waa lagu diidaa, laakiin waa nin intuu haysto ku la aamusan, qayladiisu waa yarta, in laga qaylisiiya maa. Deni reer Bari xoolahoodii inta soo qaaday, inta madaxdoodii iyo xoolahoodii isku darow Xasan Sheekh siiyey. Nin sirta waa la arki jiray. Ninku hadduu sirtay, yousan reer Bari oo Puntland u gebagabaynin. Isagaa la sirtay, saa xoolihiisi laga qaatay, saa xoolihii iyo magacii isku daray. Isaga nin ka raaya waa la arki jira. Ha ogolaado, muxuu ahay, reer Puntland yuu gebagabaynin oo dhihin haddaana anigu waxelin waxeli maydaan. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, hooyadii Soomaalinimada, madaxnimaa ka soo bilaabay. Weligoodna madaxay ahaa jireen. Ha loo ogolaado.
Ayaguna saaxadooda ha kasoo qayb galaan. Denina waxaa la xirxiraa ha lagu daro. Deni, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta ummadda ha laga xiro saddexdaas.
Waayahay.
Saddex ha.
Banaanbaxa hadda jira berri oo loo ballansan yahay inuu Muqdisho ka dhaco, dadka banaanbaxa ka qayb galaya waxay u badan yihiin dadkii guryaha laga dumiyey oo cabasho qaba. Waa shacab adiga camal ah. Haddii gurigaada lagaa dumi lahaa, yacni waad muuji lahayd caro iyo sidoo kale inaysan dowladdii amnigaada iyo damaanad qaadkaada iyo yacni sida hadda kasoo sheekaysaba dowladihii hore waxay free uga dhigeen, yacni soo kuma muuqato shacabka dhibanayaal inay yihiin maanta oo guryihii laga dumiyey?
Waa sax, shacabka Xasan Sheekh si fiican ulama dhaqmin, nin odayana ma noqonin. Waxaanan aaminsanaha dadka intooda badan waxay deganayeen oo basiibooyin dowladdu laheed oo dhul dowladeeda. Dhul Xasan Sheekhna ma deganayn, intooda badanna dhul dadweyne ma ayan deganayn, waxay deganaayeen dhul dowladeed. Waxay ahayd sidii dowladdii hore aan ku naqaanay oo anugu markaan soo hana qaaday aan arki jiray. Xasan Sheekh dhulkaas laba way ahayd inuu mid sameeyo: inuu hay-adihii lahaa u daayo, dadkaana inta meel u soo arko oo u godo oo u degaameeyo, ceel ugu sameeyo, waddo ugu sameeyo, suuq ugu sameeyo, ou dejiyo miday ahayd, oo basiibada ay degan yihiin inuu u daayana miday ahayd. Midda saddexayda waxay ahayd hadduuba dad siinaayo ayaga inuu u cabiro, u nambariyo, u jidadeeyo, u naleeyo, u degaameeyo. Inta ay qaadi weydana, ilaa oo basiiba nidaam uma degto waa naqaani, intuu meel u soo arkay inuu dejiyo oo bilicda magaalada saas ku qurxiya, laakiin dadka inuu barakiciyo taas uu ku qaldama. Waxaa kaloo uu ku qaldamay ummadii baahneed oo dhibaataysneed in lacag laga qaado, la yidhaha intaas keena, taasna wuu ku qaldama. Laakiin waxaan qabaa, waxaa la dhihi jiray Siyaad Barraa waxaa leeyey, Siyaad Barraa saan yeelay, Siyaad Barraa xagga ka dhacay. Siyaad Barrena waxma haleeyi jirin. Xasan Sheekh dadka hoos jooga inay samaynayaanna waa laga yaaba, anu kuma dambaabi karo. Hadda anu ninkaas dhanoo odaga ah oo muxuu ahaayey wax bartay oo magaaladiisa kusoo kora, hadda inta dadkan shacabka 10 10 iyo 20 ka aruursado bangiga ku shubta ma dhihi kara anugu, taas kuma dambaabi karo. Laakiin waxaan qabaa dadkan yeyda oo hoos yaaca inuu dadka ka qabtay ahayd, dadkan yeyda oo dhuldoonka inuu dadka ka qabtay ahayd. Mida kale waxaan rabay inaan ku darsada meeshaas, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay dhibto, dadkan gobolka Banaadir u nisbo sheegta iyo kuwan gobolada dhexa ka yimidba waa labadaas labada wax qastee. Maxay mar kasta oy dowladda kursiga soo fulan dembiil maran oy dhul ku raadinayaan u sitaan? Maxay taa dhul la'aanta ku dhegan ayagay ummadda dheer yihiin? Meel walba dadku waa shacab, waa madax, laakiin wax dembiil maran wato dhul raadinayo oon ahayn dadkaan ma arag. Maxay taa dembiilsha maran ee dhulka ku raadaya? Maxayse shacabka ayaga ay u dhasheen oo u nisbo sheegtaan u barakicinayaan? Ilaa markaad fiirido xaafad kasta nin ayaga u dhashaan aa barakiciyey oo lacag ku kor qaatay. Maxay shacabkooda u dhibayaan? Maxay eedooyinkoodii, ilmahoodii, walaalahoodii, adeeryaashoodii, waayeelada meesha jooga u kicinayaan? Ma ayagay kor degan yihiin? Dhul dowladeeda dega oo bisabana weligeedaa la degi jiray. Dowladdaa laga rabaa inay nadamido qofka aan meel lahayn, dhulkaas dowladdaa meel u ah. Waxaa ka mid oo kale oon arkayay, Soomaalidu wax walba ay siiyeen, inkastoo Etoobigaan ka baxsantay, laakiin waxay ahayd calooshayda ku jiro iga xanuujiyo. Isbitaal Banaadir naagaa gabaraa ku hor dhashay. Naagaha Soomaaliya sooma banaan bixin, ma aysan u yeelin. Isbitaalku wuxuu ku dhisan yahay hanti qaran, ninka haystaa iskama lahan. Anigaanaa wax ku leh, adigaa wax ku leh, gabadha ku hor dhashaa wax ku leh. Isbitaalka ma ka ijaarti? Ma Soomaaliya ijaar siiyaa? Ma lacagu shacabka ku soo celiyaa? Maya, uu ku shaqaystaa. Dhismihii aa ku shaqaysanaysa muwaadinkii yimid oo u soo baahday xaq ma u yeelan waaye? Gabadhaana ma u yeelan weyda xaq in laga dhaliyo marka lacagta lagu xiray ayada? Aawo xaqi ay ku lahayd isbitaalkan? Muwaadinad Soomaaliyada eed, aawo xaqiidi? Yaa qaatay? Wax usoo dhicinaana male. Naaguhuna gabdhuhuna waa aaminsan yihin, naaga yaana dhihin, gabdhuhu waa aaminsan yihin. Gabdhaheeda inay u kacaan, Soomaali weyneed inay u kacdo, la yidhaha isbitaalka horta ma naga ijaaran yahay, waa naloo dhisay, hantideenuu ku dhisan yahay, annagaa leh, carruurtaa leh, naagahaa leh. Isbitaalka dhalaanka iyo hooyooyinkaa la dhihi jiray. Qofaa la wareegay ugu ganacsadaa, lacagta maxbuu naga siiyaa? Ma meesha ma billinkuu naga ijaartay? Maxay galabsatay gabadhan miskiintaa ku hor dhashay? Qof u soo kacay mala oo yidhi maxay u heshay? Waxaa la yidhi naagtii haysataa la bedelay, wejigaa loo bedelo, loo dhaqay, mid kaloo isla meeshaa la geeyey. Maya, ayaga dhan in laga qaaday ahayd, in la qarameeyay ahayd, in dowladdu la wareegtay ahayd, In Xasan Sheekh wax ka sameeyay ahayd isbitaalkaas mar dambe private in lagu haysta ma ahayn, dowladdu inay qaramayda ahayd. Qaladaadka dowladdu gelay aana kamid oo shacabka ka gelaydo. Marka wax badana Xasan Sheekh ka qaldan, laakiin waxaan isleeyahay haddii asaga laga qaado ama la darsadaa ama meeshii loo noqdaa, wara loo kaajo. Isagaa ku yimid meesha qabsho nin qabyo ninkeeda dhammaystire ha loo kaadiyo, bal intaan yaroo socsocota bal ha loo kaadiyo, yaana isaga darin.
Waad mahadsantahay.
Haddii laga qaadaana labadan ha laga duwo, haddii laga qaadaa labadan ha laga duwo.
Waa yahay.
Berina ha lagu daro, saddexaas ha laga dheereeyo.
Waad mahadsantahay, waa ku mahad celinaya aragtidaada iyo fikirkaada muhiimka. Soo dhawaa, waa ku mahad celinaya.
Waa mahadsanta.
Waa hagaag. Taasina waxaa Maryan Axmed oo markaasi fikirkeeda ka cabiraysay bal aragtida Soomaaliya xaalku siduu yahay, tan shacabka, maadaama ay ka mid tahay dadka markaasi dowladihii dalka soo marana yani soo hana qaaday xilligaas, maantana xog ogaal u ah waxaa taagana dhacay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaada waa muhiim, way soo wici kartaa si aad fikirkaada u cabirtid, aragtidaadana dadka Soomaaliya ugu gudbino. Waa haddii ay tahay aragti wax dhisaysa ama xal ah oo aan yani ku jirin kicin iyo sidoo kale yani dhibaato. Soo dhawaada.